Talisaa go'aankii ay keenaan, geena talisaa go'aankii ay keenaan, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laashaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laashaan. Ummadii garaadlihi iyaadays gargaartee haddii ay isku daysaan.
Wanaagsan saaxiibayaal, waxaan igala soo hadlaynaa magaalada Laascaanood, caasimadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaa maraya halka uu fadhiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gaadiidka dowladda hoose, gaar ahaan gaadiidka debdemiska. Ciidanka debdemiska ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda soo bilaabmay oo iyaguna goobta hadda maraya. Saaxiibayaal, muuqaalka ayada si uu Soomaali oo idil meelay joogtaba uu u gaadho, sii shargareeya haddii Ilaahay idmo. Waa ciidankii dadamiska dowladda Waqooyi Bari iyo sidoo kale gaadiidkii kala duwanaa ee cagafyada iyo iskugu jiray, sidoo kale iskarogooyinka waaweyn ee dowladda hoose.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah, soo dhoweyntooda waan soo
Soo dhowda kheyr. Sidaad daawanaysaanba, damaashaadka maamulka Waqooyi Bari ayaa socda. Diyaarad waxaa soo baxay, hubka iyo saanada military ugu casrisanaa ayaa ka socda halkaasi. Waxaana wadna xanuun ku dilay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo falqeyn doona. Waxaa kaloo falqeyn doonaa Fiimihiis Quuje oo soo dhaweysay shanta xildhibaan oo markaas ka daba yimid ee ku sugnaa Jigjiga ayay maanta Hargeysa kusoo dhaweysay. Maxay tirahdaa? Iyadan oo falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii dagaaladii ay ka jireen gobolada Salal, gaar ahaan deegaanka Indhabiroole iyo Cabdilla Gadiid, xaaladooda meesha ay marayso, ciidankii Somaliland oo halkaasi ka caagan iyadoo la sheegay in laga saaray oo falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Xuutiyiinta Yeman oo sheegtay in haddii jidka ama badda ay jarto, Badda Cas iyo weliba Baabalmandab inay goyn doonto, canshuurna ay ka qaadi doonto maraakiibta Soomaaliya, cunuqabateynna ay saari doonto. Maxaa keena arrintaas? Iyadana oo falqeyn doonaa. Galmudug oo doorashooyin ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo oo si habsami leh doorashada uga bilaabatay, iyadana oo falqeyn doona. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood oo ujeedaan damaashaadka iyo weliba horumarka ay gaartay. Diyaaradaha dagaalka keliya ka maqan, wax kaloo ka maqan Waqooyi Bari ma jirto. Diyaaradaha dagaalkan waxaa la rabay dowladda Soomaaliya inay ku biiriso si dhoolatiska uga qayb qaataan. Almuhim, hub iyo saanad military iyo dabdamiska iyo gaadiidka casriga ah, xitaa waraabayaal ayay soo bandhigeen. Waqooyi Bari dad sahlan maaha. Cabdiraxmaan Ciro arrintaas wuu ka naxay. Waqooyi Bari damaashaadka iyo hubka iyo saanada military ee ka dhex muuqato iyo sida markaas iskugu been sheegay oo yidhahda gabar Fiimo Quujil yidhahda soo goosatay, reer Waqooyi Barina oo iisoo guurayaan, sida ugu been sheegay naftiisa la yaabana. Waqooyi Bari waa niman isku tashtay, go'aanna gaaray, laakiin hal qof iyo laba qof waxba kama gooyaan agtooda. Xitaa 10 qof iyo 100 qof waxba kama goyso agtooda. Xitaa 1000 qof waxba agtooda kama goyso. Waa niman isku tashtay, go'aanna qaatay, dowladna noqday. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, arrinta meesha wax ka socdo, dabaashaadkaadii iyo dabaaldegaadii 18-ka May anaa ka khatarsan oo ka hub badan oo ka saanad military badan oo ka damaashaad badan oo dadku ay iskugu soo baxeen. Waa cagaar iyo calanka buluuga Soomaaliya iyo cagaaraa isku dhex darsamay. Waa calanka Waqooyi Bari ayaa meel kasta ka taagan, xitaa teknikada isagaa lagu rakibay. Xaaladda marka Waqooyi Bari hawadaas sare ku jirtaa. Waxaan arkayay dad dhahayo Waqooyi Bari waxaa laga reebay mashaariic iyo waxaas. Mashaariic Waqooyi Bari haddii hadda laga reebo, beriyaa lagu daraya. Wax weyn maha waxaas. Waxaa la rabaa Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya in la isku dhifto, laakiin sidaas iskuma dhacayaan. Xaaladooda waa isku toosan tahay Waqooyi Bari iyo Soomaaliya, waana iska warqaban. Waqooyi Barina bil kasta mushaarkooda ama waxay qaataan, xataa hubkooda ay ku difaacayaan, maxaa la yidhaha, midnimadooda way qaataan. Somaliland marka waxba aysan waqti iska lumin. Ninka Cabdiraxmaan Cirro waxaa arkaa isku boojeynayo dadkii isbitaal keliyaha laga dhaqo oo maxaa la yidhaha dadku ay ka cawdeen ee banaanbax ka sameeyeen shalay, inuu maanta tegay oo markaa isku sawiraya arkay. Waxba soo kordhin mayso, taas waa isku boojeyn. Laakiin Waqooyi Bari waa tagtay waana tallaabsatay, halkaana kasii wadaan leeyahay damaashaadka iyo weliba hawsha idin socoto. Haddii anaadna dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamay ee Cabdilla Gadiid iyo Indhabiroole, ciidankii Somaliland way ka cagayey. Waxaa la yidhi askari ciidanka Somaliland hadduu yimaado, Dhulkaas dhibaato la kulmi doona. Waatii dadka looga laayay ee karbaashka xun uu ku dhacay ciidanka markaasi Somaliland, muddona markaasi halkaasi ay isku dayayeen inay dhibaato gaarsiiyaan dadka deegaanka, laakiin waa ku fashilmeen. Dhibaato ayaana ka dhacday, 11 qofood oo dhimasho ayay saddexda magaalo kala kulmeen, Cabdalla Gadiid, Indhabiraale iyo meesha la yidhaahdo Geerisa. Saddexdaba jab weyn ayaa kasoo gaara oo kala tirsan Awdal iyo weliba Salal. Waxaa markaa hadda dhici karta, waxay sheegeen ciidanka beesha Ciise, haddii ay isku dayaan inay mar kale tallaab soo qaadaan ama isku fidiyaan deegaana beesha Ciise ay degan tahay oo dhulku ay joogaan si nabada ku joogi waayaan, waxaa dhici doonto in halkooda loogu tago oo weliba laga saaro dhammaan gobollada Salal iyo Awdal. Inta beesha Ciise ay ka degan tahay in laga sifeeyo ayaa dhici doonta, sida ay sheegeen. Marka cabsi weyn ayaa ciidanka Cirro soo wajahday, waxayna ku xareysan yihiin xeryahooda ee magaalooyinka ay ka joogaan gobollada Salal iyo Awdal. Si walba haataba, xiisadda halkaas ka taagan waa mid weyn. Halkan ayaan insha Allah kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno Baabalmandab, Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay markaas soo gabagabayn doonaan oo maraakiibta marta gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inay saari doonaan cunaqabatayn, weliba xataa in canshuur dheeraad ay ka qaadi doonaan hadday lacala fasaxayaan. Soomaaliya ayaana lagu soo daray wadamada canshuurta laga qaadayo, maadaama ay taageertay dowladda Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya markii Sacuudiga wax duqeysana way taageerayaan, markii ayada la weerarna way kasoo horjeesanayaan. Warqad wiifta oo deg deg ee wasaaradda arrimaha dibadda la soo boodaysa. Way jiraan wadamo badan oo cilaaqaad la leh Sacuudiga, laakiin cilaaqaadkooda ayagoo la leh haddana eedeyntan faraha badan iyo isku dhex tuurkan shaqo kuma laha. Sacuudiga iyo wax ka dhexeeya Soomaaliya waa gooni, laakiin dowladda Soomaaliya inay soo boodo ee iska taageerto Sacuudiga indhala-aan wax micna u samaynaysa ma laha. Waxaan isleeyahay inaan fudeed badan oo nagu jiro oo dowladnimadeena fudeed badan aan gelinayno, maadaama hadda Baabalmandab haddii canshuur laga qaado, maraakiibtana lacago badan la dul saaro, inaan Soomaaliya maciishada ay qaali noqonayso, dadka oo weliba dhaqaale haysan lacaga kaash shilin Soomaaliya uusan ka jirin Soomaaliya. Waxaa la isticmaalaya keliya ay tahay, maxaa la yidhahdaa, e visa oo la isticmaalaya waxay tahay EVC ga waxa la yidhahdo, oo haddana ay sii dheer tahay canshuurta dowladda. Marka inaan loo dulqaadan karin sida muuqato, xaaladuna way kasii daraysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa dadka shacabka inay u turto meelaha isku dhex tuurayso iyo weliba in hadallada xanafta leh ee Yemen iyo ku weerarayso iyo Xuutiyiinta inaysan waxba usoo kordhinin. Xuutiyiinta dhanna dowladda Soomaaliya kula siyaasad tahay oo koofi jarta lasoo dejinayo waxay diidan tahay meesha la yidhaahdo Berbera, dhanna waxay kula siyaasad tahay, maxaa la yidhahdaa, ayaga ayaa isku siyaasad aho, waxay diidan yihiin Sacuudiga iyo dagaalka kala dhexeeya. Marka Soomaaliya in arrintaas kala dhex gasho arrin sax ma ah. Marka doona waxay kasoo kordha. Haddaan tagno dhanka Gaalkacyo, waxaa ka socda damaashaad weyn oo markaasi waxaa la sameynayaa 60 sano kadib doorasho qof iyo cod ah ayaa ka socoto. Waxaana la arkayay in dadku ay isku soo baxeen waddooyinka. Waxaana ka mid ah dadka codeynaya Yuusuf Indhacade, oo asagoo markaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya soo maray, marna wasiir dowle kasoo noqday wasaaradda gaashaandhigga. Marka dad aad u tiro badan ayaana ka qayb qaatay. Waxaana leeyahay codeyntaasi Galmudug ka dhacayso meelo kala duwan ayaa ka dhacday, Gaalkacyo iyo Gurceel iyo Dhowsabaraab iyo deegaano kale ayaa ka dhacday. Dadkuna waxay u codeynayaan xildhibaanadii ku matali lahaa deegaanadaas ay u codeynayaan. Waana arrintii ka dhacday Galmudug iyo arrintii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho ayaa mar kale iyadana ka dhacaysa dhanka iyo Galmudug. Si walba haataba, doorashadaas iyo meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Xisbiga uu hogaamiyo Liibaan Shuluq iyo weliba xisbiga uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa isku haya halkaasi. Dadkuna waxay leeyihiin Sheekh Maxamed Shaakir taageero aad u badan ayuu ku leeyahay dhankaasi, in dowladda Soomaaliya xisbigeedana markaa laga guuleysto ayaa dhici karto, sida magaalada Muqdishoba ka dhacday. Xisbigiisa ayaa hogaaminayay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Si walba haataba, arrimahaasi wixii kasoo kordho halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka magaalada Hargeysa, Rimis Quujo waxay soo dhaweynaysay iyadoo hadlaysay, waxaan soo dhaweynaya tiri shanta xildhibaan ee soo goosatay ee noogu timiday Hargeysa. Shantaas xildhibaan waxay tiri kuwa u dambeeyana ma ahin, kuwa u horreeyana ma ahin, waa imaan doonaan kuwo kale, dad kalaa soo socday taagan tahay. Oo Femiis Quujo waxay leedahay waana loo soo socdaa. Waxaan horta u sheegayaa dad kale usoo socda ma jiraan, lixdoodaas xildhibaan ayay ku ekaan doontaa baasha. Aan caddeyn u ah inaysan Waqooyi Bari ku mashquulsanayn wax, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ah ama wax, maxaa la yidhahdaa, xildhibaano ah ama wax Somaliland goostay u goostay inaysan danba ka lahayn. Kuwa hadda jooga hadday dhamaan baxina baxay leeyihiin, waana bedelaya. Maxaa marka adiga kuusoo kordhay? Meel aan lagaa jeclayn, meel lagu ugaarsanayo, weerar lagula daba taagan yahay, islaamaha kuu fukanayaan, dhaarta habeen walba idaacadaha ka soo baxaysa aad arkaysid ayaad markaas u oroday. Maantana wax aad ku hayso ma laha. Ilaa hadda way calcalaysaa Femiis Quuj. Waxay leedahay meesha meel Somaliland la wada leeyahay ka dhiga. Somaliland la wada leeyahay saa u dhigaya, Somaliland reeraa iskale, Somaliland Isaaqa iskale, inta kaleetana martiya ku tahay. Hore noo sheegeen anaga, waxay yidhahdeen Ciisa waa marti ah, Dhulbaanta marti ah, Warsangeliya marti ah, nimanka la yidhahdo waxaa marti ah Godobirsay. Way hore noogu sheegeen, waxay yidhahdeen dhulkan beesha dhexa iskale, inta kalena waa marti. Marka Femiis Quuj waxaan u sheegaa martiday ku jirtaa.
Haddii dhulka aad magaalada aad joogto Hargeyso 7 jeer lagu Habar Jecel kugu weerartay, maxaa malayn kartaa? Inaad martitaa way caddeynaysaa, sababto intaasoo jeer laguma weeraray. Intaba sida uga badbaadana waa siyaabo la yaab leh. Waxaan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso nolosha Fiimo Quuje oo iyadu isku aragta inay meel wanaagsan martay, dad badan isdhehaysa ka cadhaysii. Firdhiyo wuxuu yidhahda maxaabiista ku badsada, kuwa halkaas idinkugu yimaada oo Somaliland haddaad tihiin, maxaabiista idinku yar ku badsada. Marka waxaa ogaan doontaan Fiimo Quuje lagu xiri doono magaalada Hargeysa ama lagu dilay. Labadaas midba waa la filan karaa, wax la yaabana ma noqon doonaan. Ishaanu ku hayn doonaa wax kasoo kordho xaaladahaasi Somaliland isqabqabsiga iyo weliba marba mar ka dambeyso buuqa kasoo yarayo magaalada Hargeysa. Waana mahadsantihiin barnaamij shargareeya. Mar walba waxaan idin sheegnaa inaan idin samayn doono xayeysiino. Haddaad u baahataan, dhanka WhatsAppka ay nagala soo xiriiri kartaan, dal iyo dibad xayeysiintiina waa idin samayn doonaa insha Allah. Haddii baafin aa u baahan tahay iyo haddii aad u baahan tihiin arrimo kale oo ku saabsan editingka iyo waxyaaba saas, waa nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.